Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo sagootin ah u qabtay fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana xafladda intii ay socotay khudbado kooban ka soo jeeshay mas'uuliyiintii iyo qayb ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka caaway Suldaan Seeraar baa jooga oo runtii si fiican dee yaa inuu farxaddeenna qaybiyo mooye. Suldaamo badan ayaa ku jiro magacyadooda, laakiin waxaan u malaynayaa Suldaan Seeraar ayaa ugu sarreeya. Marka Suldaan Seeraar, soo dhowaad. Waa hagaag. Haddana barnaamijka wadnihiisa ayaan usii gudbaynaa.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo caawa munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno dad marti culus oo runtii magaalada inala joogta, oo uu ugu horreeya walaalkeen Suldaan Seeraar Guhaad iyo Sabriye iyo ninka odayga dhallinyarada oo la yidhaahdo Zakariye ama DJ Sak, dadku siday u yaqaanaanba. Munaasabaddan caawa iyagaan ugu talagalnay inaan halkan ku soo dhoweyno. Waqtigunu aad buu ugu yaryahay runtii. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka qaar baa meelo fogfog ka yimid. Waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahadceliyo gabdhaheenna, gabdhaha sharafta leh caawa munaasabaddan ka soo qayb galay. Sidoo kale ragga, salaadiinta, aqoon-yahanada, isimada iyo jadka ka socda jaaliyadaha Soomaaliya, dhammaantood oo mahad celinaya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug ee Melbourne, Australia, waxaan rabaa xaggan inaan ku soo dhoweeyo martida sharafta badan ee noo joogta caawa, oo ugu horeeyo fanaankeenna qiimaha badan Suldaan Seeraar iyo asxaab saaxiibadii Sabriye Warsame iyo Zakariye fara badan, DJ Sak. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Melbourne iyo communitiga iyo bulshada Soomaaliyeed oo idin jecel.
Horta waxaan rabaa inaan jaaliyadda si guud reer Melbourne aan runtii uga mahadceliyo casho sharaftan qiimaha badan ee ay fanaanka iyo Zakariye iyo Sabriye oo marti noo ah ay u sameeyeen guddoomiyaha jaaliyadda. Aad iyo aad oo anna igu marti qaaday runtii. Guddoomiye Faarax, aad baad ugu mahadsan tahay. Ani waxaan nin yaroo Khaliif la yidhahdo halkan fadhiya baa Suldaan Seeraar heesihiisa mid ka mid ah aad u jecel. Marka maanta caawa horta waa habeenkiisii. Wuxuu yidhaa hadda waxay weydiinayaa, ma run baa Suldaan Seeraar miyaa? Fariinna waan wadaa nin aan saaxiibo nahay oo aad reerkiisii oo aad u kala fogaaday aad badbaadisay ayaa isna fariin ii soo faray. Wuxuu yidhi igu salaan una sheeg anay xaaladda igu xun tahay inuu meel fog iiga faragoday. Sida aad ugu faragodayna waxa weeyaan reerkii isagu markay isku kaceen oo xoogaa isku buuqeen, heestan buu gabadhii u qoray: "Qalbi nuuriyaay, niyad doojiyaay, nasab ila jirtaay, sama ii nabaay, xuma ila nacaay, noloshaydiyey."
Waxaa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiyaha jahliyadda Melbourne ee Soomaaliya, Master Faarax, iyo guddida kale oo la qaban qaabisay xafladdan lagu soo dhaw aan ku soo dhoweynayno, aan ku sagootiyeyno Suldaan Seeraar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, waad mahadsantihiin.
Xafladihii hore oo qaban jirin xafladdan waa ka duwan tahay. Meeshaan cawada odayaal iyo loogama baahnay iyo khudbooyin dheerdheer iyo wax badan oo lays xasuusiyo. Cawada waa cawadii dhallinyaraha. Waa u jeedaa gabdhaheennii wada yaryaraayo qurxoonaa waa buuxaan. Marka waxaan leeyahay cawada waa cawadii dhallinyarada. Waxaan sugnaaba waa Suldaan Seeraar iyo tiimkiisa oo aan filayo inay maaragtaa wax badan halkan ka dhigi doonaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa waxaan gaar u xusi karaa dadka qabanqabayaasha, guddoomiyaha jaaliyadda Faalax Warsame iyo tiimkiisa, aad bay u mahadsan yihiin.
Hadda war kalena iguma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo oo u hambalyeeyo Suldaan Seeraar iyo ragga la socda, ayagana waa u mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay Suldaan Seeraar. Dadku wax badan baa maqli jirnay, laakiin caawa live baan u aragnay, nasiib wanaag. Marka ninka oo nin caana weeye Suldaan Seeraar, waa nin dadka ka dhexeeya.
Waxaan horta kaliya laabu salaamayaa wiilasha noo martida ah. Magacyada kuwa fiicni ma xafido, Suldaan Seeraar baan ka xafidsanahay, iga raalli ahaada, laakiin kaliya laab baa idiin salaamaya. Weliba anigu Seeraar family hoosaan la ahay oo waa wiilkayga sodogi weeyaan, waa reerka aan xididka nahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan eedda ku leeyahay adiga iyo wiilashayada kale. Faarax Warsame, guddoomiyahayaga jaaliyadda oo mar walba isugu kaaya yeera oo xafladahan iyo martidayada iyo mudanayaashayadaba wakiil nooga ah, waxaan leeyahay guddoomiye Faarax, aad baad u mahadsan tahay.
Anigu dumarkaa ka socdaa, ururka haweenkaa ka socdaa. Marka gabdhahana aad bay u mahadsan yihiin, wiilashana aad baa u mahadsantihiin, kulligiin waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamahayaa wiilka Suldaan Seeraar la dhaho. Anigu YouTube-kan ka arki jira, ma aanan aqoonin. Eedda waa ku salaamahayaa, eeddadaa baan ahay. Suldaanoo waa ku salaamay. Muxuu ahaa, waxaan kaloo salaamahayaa wiilka yarkoo eeddadaan u ahay, Sakariye. Sakariye eeddadiisaan ahay, eeddadiis rumaan ahay, waa wada taqaanaan. Wiilka kalena habaryartiisaan ahay. Habaryar, adigana soo dhowow, welcome to the Australia. Aad iyo aad Faaraxna waa mahadsan yahay casumaadduuna soo casumay.
Fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar ayaa isaguna la hadlay bulshadii munaasabadda sagootinta isugu timid, isagoona ka mahadceliyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen Soomaalida Melbourne iyo sida quruxda badan ee ay u sagootiyeen.
Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Markii hadal la yidhahdo wadnuhu halkaasoo imaadaayo, hadalka imika waxaan isleeyahay wadnuhu guduhu igu dhacay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee la isugu imaadeen, cidi ka maqanaysan jirin. Ciddii soo abaabushay waan u mahad celinayaa, guddoomiyaha waan u mahad celinayaa, MMT na si gaaraan ugu mahad celinaya iyaguna. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida soomaalinimada la idiin soo dhoweyseen dhammaantiin. Anaa sharaf ii tahay hortiinna inaan ka soo muuqdo oon idiin imaado oon waqti idinla qaato. Wax badanna waan ka bartay Melbourne, dad aad u qalbi fiican oo aad u wanaagsan. Markaan xaggii ku noqdo, insha Allah, dad badan waa iman doonaan, waana uga sheekayn doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Melbourne.